Isbahaysiga militari ee u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid juquraafiyadda siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo qaaradda Eshiya. Turkiga oo leh ciidanka labaad ee ugu weyn isbahaysiga NATO ayaa si xeel dheer u qorsheynaya inuu ku soo biiro xulufadan cusub ee Muslimiinta ah, kuwaasi oo dhidibada u aasay mabda' difaac wadareed oo la mida kii NATO, taasoo macnaheedu yahay in haddii weerar lagu soo qaado mid ka mid a dalalkan loo aqoonsanayo in weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo xiriirka u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan uu sii xoogaysanayo, waxaana la rumaysan yahay in heshiiskani uu ku dhow yahay meel gebagaba ah, sida ay sheegtay warbaahinta Bloomberg. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa si buuxda uga faa'iidaysanaysa fursadda dhaqaale ee ka imaan kara iskaashigan militari, iyadoo heshiisyo hub ah la gashay dowlado badan oo ay ku jiraan Suudaan, Liibiya. Heshiiska ay la gashay ciidanka Suudaan oo taageero ka helaya Sacuudiga iyo Turkiga ayaa gaadhaysa 1.5 bilyan, waxaana ka mid ah diyaaradaha Karakoram 8 ee droniska oo tiro badan iyo nidaamyada difaaca hawada. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in lagu daro diyaaradaha dagaalka ee JF-17, kuwaasi oo Bakistan si wada jir ah ula soo saarto Shiinaha, loogana faa'iidaysan karo fursado ganacsi oo cusub oo lagu bedelanayo deymaha Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga oo ah dalka keliya ee Carbeed ee ku jira ururka G20 ayaa leh miisaan culus oo dhaqaale, mid diimeed iyo mid siyaasadeed, iyadoo hoy u ah Maka iyo Madiina. Bakistan dhankeeda waa waddanka Muslimka ah ee keliya ee leh hubka nukliyeerka, taasoo ka dhigaysa awood ciidan oo la tixgeliyo. Turkiga oo ah waddan istaraatiiji ah oo u dhexeeya Eshiya iyo Yurub wuxuu leeyahay awood ciidan iyo warshado hub soo saara oo horumarsan, kuwaasi oo suurtageliyey inuu drones u diro Ukraine iyo inuu ciidamo ku yeesho meelo badan sida Suuriya, Libiya iyo Soomaaliya. Xiriirkan saddexda dal ayaa muddo dheer jiray, hase yeeshee waxaa jira kala duwanaansho istaraatiijiyeed. Erdogan wuxuu ahaa mid si cad u taageera kacdoonnadii Carabta, halka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay u arkayeen khatar siyaasadeed oo ka dhan ah nidaamkooda boqortooyo. Tani waxay keentay in xulafada Sacuudigu ay si toosa ugu loolamaan Turkiga meelo ay ka mid yihiin dalalka Liibiya iyo Masar, iyagoo taageeraya madaxweyneyaal iyo jabhado ka soo horjeeda siyaasadda Erdogan. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka ayaa si deg dega isku beddeshay, waxaana muuqata in xiisadaha hore ay dib u degeen, iyadoo Erdogan iyo madaxweynaha Masar Al Siisi ay isku soo dhowaadeen, gaar ahaan kadib xasuuqii Qasa oo dhaliyey dareen midaysan oo Muslimiinta ah. Sidoo kale, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa tan iyo 2021-kii bilaabay hagaajinta xiriirkooda, iyagoo hadda si wada jira u taageeraya dhinacyo isku mid ah oo dagaalka ka socda Suudaan. Isbahaysigan cusub wuxuu si toosa uga hor imaanayaa saamaynta Imaaraadka Carabta, kaasoo taageero ciidan iyo mid dhaqaalaba siinaya xoogaga RSF ee ka dagaalamaya Suudaan, halka Sacuudigu uu taageero dowladda rasmiga ah ee Suudaan. Arrintan ayaa sidoo kale laga arki karaa Sacuudiga oo duqaymo ku qaaday xulufada Imaaraadka ee Yemen, taasoo caddayn u ah in xiriirka labada dal uu si weyn u daciifay. Waxaa sidoo kale muuqata in Sacuudigu si tartiib tartiib ah uu uga hoos baxay saamayntii Imaaraadka, islamarkaana uu raadinayo xulufo cusub oo ay ka midka yihiin Bakistan iyo Turkiga si uu xoojiyo doorkiisa gobolka. Heshiiska difaaca ee saddex geesoodka wuxuu noqon karaa isbeddel taariikhi ah, iyadoo si rasmi ah loo dhisi doono isbahaysi cusub oo Muslim ah oo leh awood ciidan, dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah. Waxaa la filayaa in isbahaysigani uu si weyn u saameyn doono isku dheelitirka awoodda Bariga Dhexe, isagoo si gaar ah ugu jihaysan xakamaynta saamaynta sii kordhaysa ee Imaaraadka iyo sidoo kale in laga hortago halista ka imaan karta dagaalada gobolka sida kuwa Gaza, Lubnaan, Suuriya iyo Iiraan. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in isbahaysigani uu noqon karo mid horseeda nidaam cusub oo difaac wadareed oo ka hirgala dunida Muslimka, si la mid ah sida NATO ugu jirto galbeedka. Wakhtigan wuxuu muujin doonaa heerka guusha ee qorshahan, balse xaqiiqdu waxay tahay in Bariga Dhexe uu wajahayo dib u qaabayn buuxda oo dhanka xulufaynta iyo saamaynta ah. Marka la eego awoodda guud ee dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan, saddexdan dal waxay leeyihiin awood ciidan, dhaqaale iyo sirdoon oo kala duwan, balse isku dheeli tiran, taasoo haddii si midaysan loo adeegsado noqon karta awood istaraatiiji ah oo kaalin weyn ka qaadan karta qaabaynta mustaqbalka gobolka iyo saamaynta caalamiga ah. Dowladda Turkiga oo leh ciidanka ugu ballaadhan ee NATO marka laga yimaado Maraykanka, waxay leeyihiin wuxuu Turkigu leeyahay awood farsamo oo militari oo iskeed u horumartay, gaar ahaan dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronista, oo si weyn guul uga keenay dagaaladii ka socday Suuriya, Karabakh, Bakistan, Ukraine iyo Libiya.
Dowladda Bakistan iyadu waxay leedahay ciidan taariikhi ah oo tababaran oo awood nukliyeera ku qalabaysan iyo warshado hub oo si degdega u kobcaya, gaar ahaan tan iyo markii xiriirka militari ee kala dhexeeya Shiinaha uu gaadhay heer sare. Sacuudiguna, inkastoo uusan lahayn awood ciidan oo la mid ah tan labadan dal ee kale, haddana waxay leeyihiin awood dhaqaale oo sarraysa, waxayna si weyn ugu tiirsan yihiin iibka hubka casriga ah ee reer galbeedka, taasoo ka dhigtay dalka ugu iibsiga badan hubka adduunka dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay. Dhinaca sirdoonka, saddexdan dal waxay leeyihiin hay-ado sirdoon oo firfircoon, balse leh xeelado iyo qaab shaqo oo kala duwan. Turkigu wuxuu leeyahay hay-adda MIT oo ah mid aad u firfircoon, si gaar ahna ugu lug leh arrimaha gobolka, gaar ahaan gudaha Suuriya, Ciraaq iyo Liibiya. Sirdoonka Turkidu waxay caan ku yihiin weeraro istaraatiiji ah, khaarajin, howlgallo sirdoon oo qoto dheer. Bakistan dhankeedu waxay leedahay ISI oo loo arko mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka ugu awoodda badan ee gobolka Koonfurta Eshiya. Sirdoonka Bakistan waxay door weyn ku leeyihiin xornimada Afghanistan ee ka dhanka ahayd Sofiyeetka, waxayna si weyn ugu lug leeyihiin arrimaha gudaha Afghanistan, Kashmiir iyo xiriirka ay la leeyihiin kooxo Islaami ah oo kala duwan. Dowladda Sacuudiguna, inkastoo sirdoonkeedu uusan ahayn mid la sheego si cad, haddana waxay leeyihiin hay-ado sirdoon oo awood badan, kuwaasi oo si dhow la shaqeeya CIA-da Maraykanka iyo weliba MI6ta Ingiriiska, islamarkaana door ku leh kormeerka gudaha iyo dibadda, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqyada xagjirnimada iyo loolanka siyaasadeeda gobolka. Saddexdan dali waxay hadda wajahayaan loolan toos ah iyo mid dadban oo ay kala kulmayaan dalal dhowr ah oo isku dayey inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda gobolka. Turkigu wuxuu loolan adag kula jiraa Imaaraadka Carabta, Giriiga iyo Faransiiska, gaar ahaan markay timaado arrimaha badda Mediteraneanka, Suuriya iyo Liibiya. Dowladda Turkigu waxay sidoo kale inta badan ka hor yimaadaan Israa'iil iyo Maraykanka marka ay timaado arrimaha Falastiin, iyadoo Erdogan uu si cad u cambaareeyey weerarada Israa'iil ee Gaza. Bakistan waxay loolan qoto dheer la leedahay Hindiya, gaar ahaan gobolka Kashmiir, iyadoo labadan dal ay yihiin kuwo nukliyeer leh oo khilaafkoodu soo socday wakhti badan. Bakistan waxay si qarsoodi ah ula tartantaa Iiraan, gaar ahaan xuduudda Balochistan, oo halkaasi ay ka jiraan kacdoono iyo sirdoon isdaba joog ah. Sacuudiguna wuxuu loolan siyaasadeed iyo diin iyo istaraatiijiyadeed kula jiraa Iiraan, taasoo muddo dheer la tartamaysay Sacuudiga, iyadoo labadan dal lafooyin kala duwan ku leeyihiin meelo badan sida Yeman, Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale noqotay loolamo cusub oo si toos ah ula tartama Sacuudiga, Turkiga. Imaaraadku waxay si firfircoon u ballaariyeen saameyntooda militari, dhaqaale ee gobolka, iyagoo taageeraya kooxaha hubaysan ee ka jira Yeman, Suudaan, Libiya. Waxaa la rumaysan yahay in sirdoonka Imaaraadku uu si qoto dheer ugu lug leeyahay arrimo badan oo siyaasadeed iyo militari. Tani waxay keentay in Sacuudigu uu si tartiib tartiib ah uga fogaado Imaaraadka, isagoo xoojiyey xiriirka Bakistan iyo Turkiga si uu u helo xulafo cusub oo ka hortagta saamaynta sii fidaysa ee Imaaraadka iyo Iiraan. Isbahaysigan cusub ee u dhexeeya Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa sidaa darteed noqonaya mid leh miisaan sirdoon, militari, dhaqaale isku dhafan, kaasoo haddii si istaraatiiji ah loo mideeyo awoodu leh inuu xakameeyo saamaynta dalalka deriska ee Iiraan iyo Imaaraadka ugu horeeyaan iyo xitaa Israa'iil, iyadoo loo marayo difaac wadareed, wada shaqayn sirdoon iyo mid dhaqaale. Waxaa la filayaa in isbahaysigan uu yeesho hay-ado wada jir ah oo falanqeeya khataraha, abaabulaya tallaabooyinka ka hortagga iyo sidoo kale u sahlaya wadaagidda xogaha sirdoon ee muhiimka u ah ammaanka gobolka. Isbahaysigani wuxuu noqon karaa saldhig cusub oo muslimiinta u ah saamaynta nidaam amni oo madax bannaan, kana madax bannaan saamaynta reer galbeedka, taasoo la macno ah in gobolka Bariga Dhexe iyo Koonfurta Eshiya ay geli karaan marxalad cusub oo xasilooni iyo isilaalin ku dhisan. Dhinaca kale, dhaqaalaha saddexdan dal ee Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan waxay leeyihiin qaabdhismeed kala duwan, laakiin marka laysku daro waxay yeelan karaan awood dhaqaale oo weyn oo saameyn ku yeelan karta gobolka Bariga Dhexe iyo Koonfurta Eshiya iyo xitaa suuqyada caalamiga ah. Dowladda Sacuudiga oo ah dalka ugu weyn ee dhaqaalaha shiidaalka ayaa GDP-geedu ka badan yahay 1 trilyan, iyadoo si weyn ugu tiirsan dhoofinta saliidda, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu saamaynta badan ee tamarta adduunka. Sacuudigu waxay barnaamijka Vision 2030 u adeegsanayaan in lagu kala duwo dhaqaalaha, iyadoo maalgashi xoogan ku samaynaysa teknolojiyadda tamarta nadiifta ah, dalxiiska iyo warshadaha difaaca, taasoo ka turjumaysa in Sacuudigu doonayo inuu ka baxo keliya inuu noqdo dal saliid dhoofiya una gudbo awood dhaqaale oo warshadaysan. Dowladda Turkiguna dhankeeda waxay leedahay dhaqaale isku dhafan oo warshado ku tiirsan, kuwaasi oo soo saara baabuurta, qalabka elektroniga, dharka iyo hubka.
GDP-ga Turkiga wuxuu gaadhaa ama ka bataa 900 oo bilyan. Waxa uu leeyahay awood wax soo saar oo weyn, gaar ahaan dhanka warshadaha militariga, taasoo keentay inuu noqdo mid ka mid ah dalalka ugu badan ee hubka dhoofiya ee dunida Muslimka. Warshadaha hubka ee Turkiga sida Aselsan, Roketsan, Bayraktar iyo Tai ayaa horumar weyn sameeyey, iyagoo soo saaray teknolojiyad casri ah sida dronista Bayraktar, gantaalada ishaga iyo diyaaradaha dagaalka ee gudaha lagu farsameeyo. Dowladda Bakistaanna, inkastoo ay dhaqaalaheedu daalaadhacayo, haddana waxay leedahay suuq weyn oo dadka ah iyo khibrad dhaqaale oo xoogan oo dhanka warshadaha hubka ah, gaar ahaan iskaashiga ay la leedahay Shiinaha. Sida Bakistan Pak iyo takale lagu magacaabo Heat ayaa si toosa u horumariyey diyaaradaha dagaalka JF-17, taangiyada Alkhaali iyo qalab kale oo militari oo casri ah. Bakistan waxay si tartiib tartiib ah u noqotay dhoofiyo hub oo muhiim ah, iyadoo qalab militari siinaysa dalal badan oo Afrikaan ah, Carab iyo weliba Eeshiyaan. Sidoo kale Bakistan waxay leedahay awood wax soo saar oo nukliyeer ah, taasoo si weyn uga dhigaysa dal leh awood difaaco caalami ah. Marka la isku daro dhaqaalaha, warshadaha hubka, awoodda militari ee saddexdan dal, waxaa muuqata in isbahaysigoodu uu noqon karo mid bedela miisaanka awoodda gobolka. Awood dhaqaale oo midaysan waxay siin kartaa isbahaysigan awood ay kula tartamaan xulufada kale ee gobolka, iyadoo sidoo kale fursad u ah in saamayn toos ah ay ku yeeshaan suuqyada hubka ee caalamka. Turkiga iyo Bakistan waxay si wada jira u xoojin karaan warshadaha difaaca ee Muslimka, iyagoo ka dhigaya inay noqdaan kuwo iskood u taagan oo aan si buuxda ugu tiirsanayn hubka reer galbeedka. Sacuudiga oo leh awood maalgashi waxay noqon karaan saldhig istaraatiiji ah lagu maalgeliyo warshado hub oo cusub, lagana hirgeliyo gudaha boqortooyada, taasoo sare u qaadi karta isdifaaca gudaha iyo madaxbannaanida militari. Sidoo kale iskaashigani wuxuu u furan yahay horumarinta suuqyo dhaqaale oo midaysan, sida abuuridda heshiisyo ganacsi oo xor ah, isku xidhnaanta xarumaha tamarta iyo gaasta, iyo dhismaha kaabayaal isku xidhan oo Eeshiya ilaa Bariga Dhexe taxan. Waxaa laga yaabaa in isbahaysigan uu noqdo mid awood u yeesha inuu sameeyo bangi iskaashi ah oo midaysan amaba sanduuq horumarineed oo lagu maalgeliyo mashaariicda difaaca iyo tamarta, taasoo ka madax bannaan nidaamyada reer galbeedka ee IMF iyo World Bank, islamarkaana siiya waddamadan Islaamka madax bannaani dhaqaale oo cusub. Ugu dambayntiina, haddii saddexdan dal ay si buuxda isku waafaqaan iskana kaashadaan arrimaha sirdoonka, difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasadda dibadda, waxay abuuri karaan xulafo cusub oo Muslim ah oo leh awood isku dhafa oo ka hor imaan karta xulafada kale ee gobolka iyo xitaa xulafooyinka reer galbeedka ee mararka qaar ku shaqeeya dana gaar ah. Isbahaysigan wuxuu noqon karaa mid sal u ah nidaam cusub oo Muslimiinta u horseeda madax bannaani amni, difaac iyo dhaqaale. Wuxuu ka caawin karaa in gobolka lagu soo dabaalo xasilooni siyaasadeed iyo horumar waara oo ku dhisan iskaashi dhab ah oo Muslimiinta u dhexeeya. Tani waxay noqon kartaa marxalad cusub oo taariikhda gobolka ku reebta raad waara, iyadoo la dhisayo nidaam cusub oo awoodda Muslimka dib u soo celinaysa, lagana hortago ee horumarka iyo xasiloonida u diiday gobolka muddo dheer.